Ee Muqdisho ka socda banaanbax xoogan oo ay dhigayaan shacabka ku nool Muqdisho, waxaana la arkayaa kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay qeybo ka mid ah caasimadda, waxaana uu hadda banaanbaxa si gaar ah uga socda Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo ay ka qeybiyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxa oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale banaanbaxa waxaa ka qeyba fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana shacabku ay ku taageerayaan banaanbaxooda go'aankii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir oo ku yeeshay aqalka sare. Waxaa dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigaya ay ku dhawaaqayeen halku-dhigyo ama erayo ay ku ammaanayaan madaxweyne Farmaajo, iyadoo fanaaniintu ay qaadayaan kaalmo suugaaneed oo ay ku taageerayaan go'aanka madaxweyne Farmaajo uu ku saxiixay 13-ka kursi ee aqalka sare oo ku yeelanaya gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo goobjoog ka ah banaanbaxani ayaa sidoo kale ka hadlay, waxaana uu shacabka gobolka Banaadir uga mahad celiyay sida ay u taageereen go'aanka madaxweyne Farmaajo.
Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaas darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Beri baa la soo maray kan cadowgaahu uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku rayoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan Gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba.